Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon wararka warbaahinta Risaala. Waxaana ka mid ah dagaalo beeleed khasaare geystay oo mar kale ka dhacay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale ku baaqaya in xal laga gaaro colaadda ka taagan waddanka Suudaan. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in aysan jirin cid is-hor istaagi karta qabsoomidda doorashooyinka qofka iyo codka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay dhaxal sugaha iyo wasiirada ugu badan ee dowladda Sacuudiga. Wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliya oo gaaray magaalada Laascaanood, kulamana halkaasi ka bilaabay. Tirada dhimashada dagaalka u dhexeeya beeraleyda iyo xolodhaqatada Nigeria oo gaaraya 100 qof, iyo Ruushiya oo amartay in lasoo xiro dacwad oogaha guud ee maxkamadda ICC.
Si aad u dhegaysato Risaala meel kastoo aad dunida ka joogto, fadlan la soo deg abka Zeno Radio oo aad ka heli karto Play Storeka iyo App Storeka labaduba. Kadibna ka dooro Radio Risaala, kasii dooro Soomaaliya. Hadda si toosa ayaad u dhegaysan kartaa Radio Risaala FM.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu ay tahay 20-ka bisha May sanadka 2023. Warka subaxna Cabdulqaadir Jakarta ayaa soo saaray, anigoo Leesdawd Xasan ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ka horeynay dhegaystayaal, dagaalo beeleed khasaaro geystay ayaa mar kale ka dhacay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa dagaal xoogan uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed, kuwaas oo la sheegay ay degaan deegaano hoostaga degmadaasi Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal beeleedyada ayaa salka ku haya arrimo la xiriira isku qabsi dhulalka, waxaana dagaalada saacadihii lasoo dhaafay halkaas ka dhacay oo tiro laba jeer ah soo laalaabtay oo xalay iyo shalay gelikii dambe kala dhacay ka dhashay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac. Waxaana inta la xaqiijiyey dagaaladaasi ku geeriyday 8 ruux, halka 10 kale ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo badi ahaa labada dhinac ee dagaalamay. Waxaana colaadaas ay tahay mid soo laalaabtay, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in weli deegaano ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanadii lagu dagaalamay iyo deegaano kale oo u dhow, ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa laba beelood. Dadka deegaanka ayaa waxaa qaarkood la sheegay inay bilaabeen in isaga barakacaan deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen si aysan saameyn ugu yeelan. Maamulka degmada Weynweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo laamaha amniga degmadaas ayaan weli ka hadlin. Ha yeeshee maalmo ka hor dagaalo ka dhacay deegaano hoostaga degmadaasi Walaweyn waxaa ku baxay guddoomiyaha maamulka degmadaasi Walaweyn iyo weliba saraakiisha ciidamada. Waxaana sidoo kale xogaha Risaale ay helaysay ay sheegayaa in saacadaha soo socda sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmada ay ku bixi doonaan deegaanadii dagaalada ay ka dhaceen. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay dagaalo saameeyey gudaha degmadaasi soo gaaray, waxaana dagaaladaas ka barakacay boqolaal ruux. Khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac ayaa ka dhashay, waxaana maamulka Koonfur Galbeed ee dowlad goboleedka maamulkaasi ay ku guuldareystay inay xal ka gaaraan colaabeeleeda soo laalaabtay ee ka dhacay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo markaasi la xiriira dhacdooyin naxdin leh oo qaarkood dadkii markii la dilay dab la qabadsiin jiray. Waxaana wararkii ugu dambeeyeyna soo gaaray ay sheegayaan in weli xaalad dagaal laga dareemayo deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay kusoo laalaabteen colaad beeleedyada.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale ku baaqay in xal laga gaaro colaadda ka taagan waddanka Suudaan. Xuseen Maxamed Sigane ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya meertada 32aad ee shirmadaxeedka Jaamacadda Carabta ayaa khudbaddiisa kula wadaagay boqoradda, amiiradda, madaxweyneyaasha iyo hogaamiyeyaasha Carbeed horumarka ka jira dalka, fursadaha iyo caqabadaha ku xeeran dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay waddo howlgallo qorshaysan oo dalka lagaga xoreynayo Al-Shabaab, loona diyaargaroobayo loona diyaarinayo ciidanka Soomaaliyeed in ay si buuxda ula wareegaan amniga dalka, iyadoo ay qorshahaasi barbar socdaan hiigsiyo qaran oo ku aadan deyn cafinta Soomaaliya iyo xasilinta siyaasadeed ee dalka. Waa inaan dardargelinno iskaashiga iyo waxwadaqabsiga heer Carbeed. Soomaaliya maanta waxa ay ka soo kabanaysaa duruufo adag oo ay dhabar adeeg ku wajaheen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inaad sii laba jibaartaan garab istaagga walaalnimo ee aad noo muujiseen. Soomaaliya xasiloon oo horumarsan waxay guul u tahay dhammaan dalalka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in dowladda Iyo shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweynayaan dib ugu soo noqoshada Jamhuuriyadda Suuriya ee madasha Jaamacadda Carabta, isagoo dhanka kale xoojiyey baaqii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku wajahnaa walaalaha dalka Suudaan inay joojiyaan dagaalka, wadahadalna ku dhammeeyaan xaaladda ka taagan dalkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hogaamiyaasha xasuusiyey in dalalka Carabta ay ka jiraan dhibaatooyin badan oo ay ugu horeeyaan amni xumo, xasilooni darro siyaasadeed iyo dhibaatooyin dhaqaale, waxaana uu ugu baaqay in loo midoobo sidii loo wajihi lahaa caqabadahaas.
Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in aysan jirin cid is-hor istaagi karta qabsoomidda doorashooyinka qofka iyo codka ah. Ubax Cabdulaahi Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Iyada oo weli khilaaf uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka ee qof iyo codka ee deegaana dowlad goboleedka Puntland, ayaa madaxweyne Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in doorashooyinka waqtiga loogu talagalay ay ku dhici doonaan. Madaxweyne Siciid Deni oo booqasho ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay xilligan ku tallaabsatay horumar ballaaran, islamarkaana muddo 50 sanaha kadib ay qabsoomi doonto doorashooyin qof iyo coda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu hadalkiisa intaas ku daray in Puntland ay u qabsoomi doonto doorashooyin qof iyo cod, ayna jiri doonin cid ka hor istaagi karta.
Waan rajaynayaa inaan guulaysanno. Puntland horumar weyn bay soo ku tallaabsatay muddadii 24-ka sane ee jirtay. Waxay maraysaa marxaladdii labaad ee horukaca dhinaca siyaasadda ay u horumarin lahayd, oo ah in qof iyo cod maanta loo dareeray, oo 50 sano wax ka badan dadkani ay la'aayeen xuquuqdaas dastuuriga ay lahaayeen. Waxaa runtii magaaladan iyo guud ahaan gobol Karkaar ay ahaayeen meelihii sida diiran looga soo dhoweeyey, meelihii sida fiican laysaga diiwaangeliyey. Waxaan rajaynaynaa 25-ka bishan inay noqoto maalin taariikhda Puntland iyo Soomaaliya ku suntan, oo noqon doonta maalin weyn oo ah in doorasho qof iyo cod ah oo xuquuqda muwaadinka uu leeyahay uu mar kala guto. Dabcan dhowr farxadood baa isku dhex jira maalintaas. Midda guud ee Puntland ah oo inay ururadoo dhan ka qayb galaan oo doorashada galaanna waa mid noo wada taal. Midda gaarka oo aan ciriddaa u taaganno u dhalandhoolaynana waxa weeye hadde ka haynaa codka siisaan.
Doorashooyinka qofka iyo codka ayaa loo balansan yahay in 25-ta bishan ay ka bilaabaan deegaanada Puntland, hase yeeshee waxaa si weyn doorashooyinka uga soo horjeeda siyaasiyiinta mucaaradka Puntland.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la kulmay dhaxal sugaha iyo wasiirada ugu badan ee dowladda Sacuudiga. Saabriin Bashiir Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed Ibnu Salmaan Ibnu Cabdicasiis Al Sacuudi ayaa magaalada Jidda kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa looga wada hadlayay dib u eegista lagu sameynayo xiriirka iskaashi ee labada dal, iyada oo ka wada hadlayeen xoojinta xiriirka dhinacyada kala duwan ee labada dal iyo taageerada Sacuudiga uu siinayo Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa goobjoog u ahaa wasiiraha ugu badan ee Boqortooyada Sacuudiga, waxaana ka mid ahaa wasiirka tamarta Amiir Cabdicasiis Ibnu Salmaan Ibnu Cabdicasiis, Amiir Turki Ibnu Maxamed Ibnu Fahad Ibnu Cabdilcasiis, wasiiru dowlaha iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Amiir Cabdicasiis Ibnu Turki Ibnu Faysal Ibnu Cabdilcasiis, Bandar Ibnu Cabdilcasiis, wasiirka ilaalada qaranka Amiir Khaalid Ibnu Salmaan Ibnu Cabdilcasiis iyo wasiiro kale. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirka madaxda Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ka badan 80 magaalo ay ka xoreeyeen Al-Shabaab. Xasan Sheekh ayaa madaxda Carabta u sheegay in horaanta sanadka 2024-ka ay Soomaaliya ku dhawaaqi doonto in ay ka xorowday Al-Shabaab iyo cid kasta oo lid ku ah ammaanka dalka. Saacadaha soo socda ee maanta ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo in ay dib ugu soo laabtaan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Wafdii ka socda xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Laascaanood, kulamana halkaasi ka bilaabay. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliifa ayaa markii ugu horreysay tegay magaalada Laascaanood tan iyo markii dagaalka uu ka bilowday.
Wasiirka ayaa kulan la qaatay shacabka reer Laascanood, isagoo kala hadlay dhibaatooyinka ka dhashay dagaalkii xoogganah ee ka dhacay magaalada Laascanood iyo deegaanada hoostaga. Wasiirka ayaa waxaa lagu wadaa in uu booqdo xarumaha muhiimka ah ee magaalada Laascanood, halkaas oo dagaalka uu saameeyey. Wafdigan ka socda xukuumadda Soomaaliya ee gaaray magaalada Laascanood ayaa sidoo kale la filaya in kulamo ay la qaataan isimada dhaqanka ee SC, iyagoo markaasi kala hadli doona arrimo badan ee ku aadan xaaladda gobolka Sool iyo weliba dhibaatooyinkii ka dhashay dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SC. Hase ahaatee, wafdiga ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay u kuurgelayaan xaaladda guud ee Laascanood iyo waxa ay ku sugan yihiin dadka shacabka. Wafdigan gaaray magaalada Laascanood ayaa tegitaankooda waxa uu ku soo aadayaa xilli dagaal u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa SC uu muddooyinkii dambe ka socday duleedyada magaalada Laascanood, waxaana dagaaladii ugu dambeeyey ee labada dhinac halkaasi ku dhex maray ay sababeen khasaarooyin kala duwan ee isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo midba midka kale guul uu ka sheegtay dagaalkaasi. Weli warka warbaahinta Risaala ayaa dhegaysanaysaan. Tirada dadka ku dhintay dagaaladii u dhexeeyey beeraleyda iyo xoolodhaqatada gobolka Plateau ee waqooyi bari Nigeria ayaa kor u dhaaftay 100 qof, iyadoo dadka deegaanku ay baarayaan meydad kale, sida ay sheegeen dadka iyo maamulka deegaanka. Koox hubaysan ayaa weerar ku qaaday xaafado ka tirsan degmada Mangu, waxayna gubeen guryo badan oo ku yaala ismaamulka Mangu Talaadadii, iyadoo ugu yaraan 20 qof markii hore lagu qiyaasay in ay dhinteen, kuwaas oo u badnaa haween iyo carruur. Rabshadahan ayaa aargoosi u ah beeraleyda oo dilay, sida la sheegay, xoolo dhaqato lo'diisa oo ay sheegeen in ay ku soo xadgudubtay dhulkooda bishii hore, sida uu sheegay Belo Yahya oo ka mid ah xoolodhaqatada Fulani, waa qabiilka Fulani ee waddanka Nigeria. Gudoomiyaha dowladda hoose ee Mangu, Minister Daniel Dabud, ayaa waxa uu sheegay in aaswadareed loo sameeyey ku dhowaada 50 qofa. Dadka deegaanka ayaa sheegay in 50 kale la aasay Jimcihii xilli ay baadigoobayeen dad kale oo lagu la'yahay dhulka miyiga ah ee ku xiran halka loo yaqaano Mangu. Sawiro laga soo baahiyey rabshadaha ayaa intooda muujinaya, sida la sheegay, in ay yihiin iskorimaadyo qowmiyadaha diimeedka u dhexeeya xoolodhaqatada muslimiinta ah iyo beeraleyda masiixiyiinta u badan, laakiin isbeddelka cimilada iyo fidinta beeraha ayaa sidoo kale la sheegay in ay yihiin arrimo waaweyn oo salka ku haya dagaalada ka jira dalkaasi Nigeria qarkooda. Ugu dambayntiina, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ruushiya ayaa soo saartay waran ama amar soo qabasho ah oo lagu soo xirayo Krim Asad Axmed Khan oo haatan ah dacwad oogaha guud ee maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC ee ku taala magaalada Hague ee dalka Netherland. Dacwad oogaha guud ee ICC oo ah muwaadin British ah, asalkiisu Bakistan uu yahay, ayaa waxa uu bishii March ee lasoo dhaafay soo saaray amar soo qabasho ah oo lagu soo xirayo madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin iyo haweeneyda lagu magacaabo Maria oo ah madaxa hay-adda Ruushiya ugu qaabilsan arrimaha xuquuqda carruurta. Madaxweyne Putin iyo Maria ayaa waxaa lagu soo oogay in ay galeen dembiyo dagaal ah, iyagoo carruura u dhashay dalka Ukraine si aan sharci ahayn uga musaafuriyey deegaanada la haysto ee Ukraine, iyagoo carruurtaasi u daadguriyey gudaha dalka Ruushiya. Si kastaba, ma cadda qaabka ay dowladda Ruushiya ugu suurtageli karto in ay soo qabtaan dacwad oogaha guud ee maxkamadda ICC Krim Asad Axmed Khan. Warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Risaala waa inaga intaa.